Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: Xeeralyaha guud ee qaranka oo war ka soo saaray taageerada kooxda Al-Shabaab. Somaliland oo shaacisay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku casuuntay shir heer caalami ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo maanta daafuray kulanka bambaxa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa oo diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Xeraalyaha guud ee qaranka maanta waxa uu ka hadlay taageerada kooxda Al-Shabaab iyo dadka Soomaalida ay sheegaya in kooxdu ay cabsi ku khasbayso inay taageeraan. Waxa uu ka hadlay barnaamij su-aal lagu weydiinayey ee Twitter Space. Xeraalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud waxa uu sheegay in qofka Soomaaliga ah maanta aysan ka dooneyn inuu taageero kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuusan qiil ahayn in ay ka cabsadaan oo ay sheegaan in cabsi ku kaliftay taageerada kooxdaasi, isagoo ka hadlay dhinaca kale su-aalan laga weydiiyey mashruuca looga hortegayo maalgelinta argagixisada.
Walaalow, walaashay, muwaadin Soomaaliyeedow, dagaalka lagula jiro argixisada dhexdhexaadka ma noqon kartid. Waa inaad ku qasban tahay maskax ahaan, caqli ahaan, miir ahaan inaad taageertid wiilka Soomaaliyeed ee naftiisa u horeeya in uu badbaadiyo qarankan, badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed ee dhibanayaasha u ah dhibaatada argixisada. Marka dhexdhexaad waa baqayaa iyo waa cabsanayaa, wiilkii asagaa furinta jooga, asagaa kaa dambeeya, dagaal buu ku jiraa, waa dhimanayaa, barigaasuu ka dagaalamaya, gudahaanu ka dagaalamaya, gobollada dhexuu ka dagaalamaya, meel kastoo dagaal lagaga jiraa. Marka waxaa rabnaa inaad aadan noqon dhexdhexaad markay timaado dagaalkaas argixisada. Waa wiilka Soomaaliyeed naftiisa horaya dhabarkiisa inta istaagtid inaad ku taageertid maahane, inaadan marna aadan maskaxdaada iyo caqligaaga iyo miirkaaga iyo maalkaaga aysan nimankaas aadan wax kula wadaagin. Waxaa kaloo rabaa, dalka dagaal buu ku jiraa, dagaal maaliyadeed buu ku jiraa, dagaal maskaxeed oo nimankaa lagu hayo ku jiraa, dagaal caadi oo toos oo howlgalaa baa socda. Waxaan kaa rabnaa haddii aad waan baqayaa ay kaa tahay, walaalow, walaashay, ku xisaabtan nafta lacagta nimankaas aad gelinaysa, ruuxda ruux bay u tahay ay ku noolanayaan, ruuxdaasna waa midda ay kula dirirayaan wiilka Soomaaliyeed ee naftiisa horeeya oo bannaanka jooga oo furimaha fadhiya. Marka waxaan kaa rabnaa naftaada iyo maalkaaga iyo miyirkaaga iyo maskaxdaada, dagaal baa nimankaa ku socda, dowladda Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa, ha ku taageerin inaa xoolo ku bixiso nimankaas. Waa qofka muwaadinkaa Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in arrintaas maskaxda si fiican loo geliyo. Waa ihandadayaan, waa lasoo wacayaa, qori baa qaadan kartaa, bisoolo baa qaadan kartaa, lafahaagaa waardiyeysan kartaa, businesskaagaa waardiyeysan kartaa, ciidamada dowladda Soomaaliyeed goob kasta ay joogaan baa amni warsan kartaa. Ayagoo magaalada banaankeeda lagula diray, adoo magaalada dhex jooga inaad tirahdo waa ka cabsanayaa wiil yaroo baadiyaha joogo taleefon kuusoo diraya waa la dilayaa, mustaxiil weeye, mustaxiil weeye, macnaha inay miirkaa ku jirto. Marka waxaan rabaa arrintaas in aada looga taxadiro, walaa siyama dalka Soomaaliya dagaalba ku jira. Macnaha waagii aan lala diriri jirin justificationkeeda waa la aqbali karaa. Hadda oo lala dirirayo oo dowladda Soomaaliya xooggeeda iyo amnigeeda wiilasheedii dagaal ku dhimanayaan, oo kaamirooyinkaas Xamar gudaheeda waa la dhejinaya, waa la dhejinaya, intaasoo wiil Soomaaliyeed oo amniga ka shaqeynaya u dhinteen, in macnaha adigu aad weli aad dhabarkooda aadan gelinin oo xaggooda aad dambe aada joogin, wax la yaab la weye. Waxaan rabaa intaa laga foga. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa in ummadda Soomaaliyeed warbixinada noo imaanaya inaan tallaabo degdeg ka qaadno oo la tacaamulno oo si degdeg ula tacaamulno. Qofkay garanayaan warbixinta kasoo bixiyaan inaan degdeg ula tacaamulno, warbixinta maaliyadda waxay degdeg ula tacaamulno. Intaas waxaan rabaa inaan iska kaashano oo qofka Soomaaliyeed uu arrintaas nagu support gareeyo dagaalka.
Arrinta oo hay-adaha kaleetana, hay-adaha dowladda ku jirtana, waxaan u sheegayaa shir joogta oo maalin kasta la garana waa iska nirahnaa in la xoojiyo dagaalka maalgelinta
Maalgelinta
iyo dagaalka lagu hayo nimankaas, si waddanka ummadda Soomaaliya dhibanayaasha u yihiin in looga badbaado, la kala nafiso, dowladda Soomaaliyeedna qaran toosanoo jidkii fiicnaa hay uu noqdo.
Somaliland maanta waxay shaacisay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu kaga qaybgeli doono shir heer caalami ah oo martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Maanta madaxtooyada Somaliland waxay shaaciyeen in shirkaas oo dowlado caalami ah isugu imaanayaan laguna qabanayo magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta in lagu casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isla markaana Somaliland shirkaas ay ka qaybgelayso kuna soo bandhigayso warbixinada u gaarka ah Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixiyey safarkaas martiqaadkiisa uu ka helay madaxweyne Ciro madaxda Imaaraadka Carabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kalidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmi ah loogu marti qaaday inuu ka qayb galo shirweynaha dowladaha adduunka sanadka 2025-ka oo 11-ka ilaa 13-ka bishan February ka dhici doono magaalada Dubay. Madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay maanta matan ka duuli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Shirweynaha dowladaha adduunku 2025-ku waa shir heer caalami ah, waxaana isugu yimaada in ka badan 30 madax dowladeed oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaalba, 400 oo wasiir, 80 urur oo caalami ah, 140 wafdi oo ka kala socda dowladaha caalamka. Shirweynaha waxaa ka qayb geli doona in ka badan 6000 oo qof. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu shirkaasi ka jeedin doonaa khudbad taariikhi ah, isagoo dul istaagi doona geedi socodka dowladnimada Somaliland iyo horumarka dhaqaale ee ay Somaliland ku tallaabsatay, isagoo soo bandhigi doona guud ahaanba guulaha wax ku oolka ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadhay xagga amniga, xasiloonida, arrimaha dimuqraadiga iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, kobaca dhaqaalaha iyo doorka istaraatiijiyadeed ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Martiqaadkan rasmiga ah ee loo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad uga tarjumayaa doorka, muhiimadda iyo mudnaanta sii kordhaysa ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay arrimaha gobolka iyo ka qayb qaadashada nabadda iyo horumarka ee bulshada caalamka. Shirweynaha dowladaha adduunka 2025-ka waxaa diiradda lagu saari doonaa xasiloonida xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda, isbeddelka teknolojiyadda dijitalka ah, maamul wanaagga iyo iskaashiga dhex mara dowladaha caalamka. Muhiimadda ugu weyn ee kulanka sanadkan ayaa ah ku baraarugsanaanta teknolojiyadda casriga ee loo yaqaano AI ama artificial intelligence, waxaana ka soo qayb geli doona 100-ka khabiir ee dunida hormuudka u ah ama ugu aqoonta badan leh teknolojiyadda loo yaqaano AI, artificial intelligence. Khubaradaasi waxay ka wada hadli doonaan saameynta weyn ee teknolojiyadda loo yaqaano AI ay ku leedahay guud ahaanba nolosha bulshooyinka caalamka, xag dhaqaale, xag amni iyo xag horumarba. Sidoo kale, shirweynaha dowladaha adduunka 2025-ka ee ka dhacaya Dubay waxaa lagu gorfayn doonaa daahfurnaanta xagga maamulka dowliga ah, isla xisaabtanka, sahaminta sidii dowladuhu u waafajin lahaayeen siyaasadahooga baahiyaha muwaadiniintooda iyo kor u qaadida daahfurnaanta maamul iyo isla xisaabtanka, taasoo ku sar go'an baahiyaha bulshooyinka caalamka. Tan iyo markii la aasaasay shirweynaha dowladaha adduunka sanadkii 2013-ka oo uu waxaa hogaaminayey Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum, waxaana uu noqday madal caalami ah oo hormuud u ah doodaha siyaasadda, hal abuurka iyo iskaashiga dhinacyada badan leh ee dhex mara bulshada caalamka ama dowladaha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxa ay aada ugu mahadnaqaysaa dowladda Imaaraadka Carabta martiqaadkan loo fidiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka shariifka ah ee dowladda Imaaraadka ku leedahay hogaaminta lagu hormarinayo is-afgaradka iyo isfahanka bulshooyinka caalamka. Allah mahadleh.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe maanta waxa uu furay kulanka bambaxa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, kulankaas oo looga hadlayo warbixinada ka hor inta aan furmin kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka. Waryahayga Salma Xaaji Xuseen ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa furay Kulanka bambaxa ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo maanta si rasmi ah u furmay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo furitaanka kulanka bambaxa ee guddiga joogtada ah ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda kulanka uu leeyahay, waxa uuna xubnaha guddiga kula dardaarmay in maalmaha kulanka uu socdo ay muhiimad gaar ah siiyaan dejinta shuruucda kulamada Golaha Shacabka ee kala fadhiga lixaad ee dhowaan furmi doono. Kulanka bambaxa ee guddiga joogtada ah oo 3 maalmood socon doono ayaa inta uu socdo xubnaha guddiga joogtada waxa ay diyaarin iyo jadwaleynba ku sameyn doonaan shuruucda golaha hortaala kala fadhiga lixaad. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Beesha Agooyar Gaabane ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay ku yeesheen kulan ay kaga tashanayeen ayaha beeshaasi. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan kasoo diray magaalada Nairobi.
Jaaliyadda beesha Agoonyar Gaabane ee ku nool Bariga Afrika ayaa isugu yimid kulan duco, qur-aan akhris iyo sidoo kale aayaha mustaqbalka ee beesha, waxaana kulankan uu ka dhacay magaalada tan Nairobi. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, culimudiin, ganacsato, dhalinyaro iyo siyaasiyiin. Ugu horeyn, qaar ka mid ah nabadoonadii iyo dadkii kale ee kasoo qeybgalay kulanka beesha Agoonyar Gaabane ee Bariga Afrika ayaa waxaa isku raaceen midnimada beesha iyo in la joogteeyo kulamada noocaani oo kalea.
Gogoshaan siyaasad maahan, waa gogol nabadeed oo qaraabada ku ducaysanayso magaca leh oo uga hadlayso tawfiiqdeeda.
Waxaan u malaynayaa dadkan meeshaan fadha inay yihiin reer Nairobi iyo deegaanadan ku xeeran inay ka yimideen. Anigu waa ka bedelan oo waxaan ka imid degmooyinka dadkan ay ka soo jeedaan. Waxaan kormeer ku sameeyey muddo dhow oo igu qaadatay 4 maalmood Mahadaay, Ceelbaraf, Biyo Cadde, Caadiley, Miirtaqwo, Lamagaras iyo War Faaraxaan tegey. Dadkii haddaan fiirshay waxay ila ekaadeen dadkii la yidhi cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Aad iyo aaday aan uga xumaaday arrimanka ka jira. Waxaa ka jirta isbitaal la'aan, waxaa ka jirta iskuul la'aan, ardadii waxbarasho male, haweenkii male, dad qaada ambalaas, waddooyinkii loo soo qaadi lahaay waxaa gooya fatahaad.
Dadka marka fikirkiisa la isu keeno oo tigaadiisa la isu keeno oo ra'yigiisa la isu keeno, qiimo badanaa ka soo baxaya. Khaasatan qoyskan wuxuu degaa 300 kilomitir oo wax yar dhiman saan qiyaasayo. Maxaa jira, Xamar Jowhar markaad ka baxdo ood Aadanyabaal tagto, Mabaaxay deris la yihiin. Aadanyabaal aad tagto ood Cadale tagto, haddii laysku soo celceliyo 300 kilomitir waaye ama waxyaala wax yaraa dhidhiman. Dadka deegaankaas degan marka wuxuu u baahan yahay horumarin, ka warqab, wada shaqayn ayuu u baahan yahay. Qoomkuna hadduu hormaraayo, waxaa hormariya ganacsatada, dhaqankuna waa maamulaa.
Horta maanta waxaan ku faraxsanahay inaad wada dhan tihiin agoonyarkii oo halkala maqnayn, shanta agoonyar ah inaan arko. Waxaan rabaa agoonyarow sidaa isugu duuban tihiin saan meel walba inaan ka muujinno hadduu Ilaahay idmo. Ma rabno dhulkeenna inuu noqdo ama qofkeenna terra di noi, non la vogliamo terra degli altri. Ma rabno dhulkeenna inuu noqdo dhul aanan cod lahayn. Dad isku duuban aan noqno, madaxdeenna, siyaasiyiinteenna.
Meeshan waxaa la isugu yimid waa badan yihiin. Midda ugu horraysa base waa in la ducaysto, in beeshaan ay ducaysato, aan ducaysanno, Ilaahay aana ka barinno in ducada meeshaan lagu ducaysto ay noqoto mid Ilaahay noo aqbalo.
War waxaan joognaa jaaliyaddan meeshaan aan ku joogno, waxaa la rabaa inaan gacmaha isqabsanno. Haddii thaqaafadu ay dhisanto, ay kor u qaadanto, wax badanaa noo hagaagaya. Waad aragteen dadkan aan waddanka aan isla leennahay oo aan degannahay hadda, markii ay sanadku markay baxayaan shaago xagga baadiye aadaan, soo maa? Qof waliba walxaa uga dhisan meeshooda. Lacagta ay rabaan inay ku soo baashalaan gobolkooda, tuuladooda ula naqdaan, soo maa? Waxaa loo baahan yahay dadka walaalaheenna ah ee shirkan qabaqaabiyey ee juhdigan ku bixiyey, garabkooda ma taagana mise ma taagnin? War dadkaas haddaana garabkooda taagnaanin, ay arkaan inaan dhinacooda ka baxnay, waa hawajabayaan, waxna qababan karaan.
Xaqiiqatan waxaan u soo istaagnay waxay tahay inaan Aan wiilashayna hadalladii ay jeediyeen iyo mas-uuliyiinteenna ina aan daba soconnaa. Inteenna hadda meesha isugu timiday oo maanta iswacday oo isu timidaa wax badan goysay. Haddaan gadaal isugu noqonana way ka sii fiicantaa. Qoom dhammaan bedeli karnaa, diiniyanaan u bedeli karnaa, dhaqaale ahaana wax walbaan bedeli karnaa. Marka meesha aan ka soo jeednana xaqiiqatan dadka ugu liitaana. Soo maanta haddii Mahadaay la tago hoteelaa seexata male, waa inaa cid tuugsataa. Afarta tuulo sidoo kale. Hadda Kenya markaan joognana dadka waxaan nahay ugu lacagta badanahoo oo guryaha dhisaayo, dabaqyada ka taagaya Isliyaa nahay. Hal dabaq ay dhistaan ganacsatadayna oo hoteelle eh oo lacag laga soo xareeyane meeshayna aan ka soo jeedna malaha afarta tuulo. Marka waxaan idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa, fadlan fadlan, ganacsatadeenna ragga ee halkan joogo keliya inay noo dhisaan ee meel markaa tagtana ku hoyatid iyo isguullo iyo adduun inay noo sameeyaan.
Maanta meesha aan joogno waxaana geeyanay waa markii aan ducadiina weynay, wadatashigiina aan weynay, qofna meel ay ka baxday. Waxaan filayaa qofna maanta kuma qanacsanaa xaaladda maanta aan ku sugannahay inaan kusii sugnaano, kumana qasbanin inaan xaaladda aan ku jirno, laakiin annaga inaan isku qasbannahay ku xidhanta. Haddaan isu nimaadno oo wada tashanno, haddaan tacadaadsanno oo aan duco yeelanno, waxaan aaminsanahay, ku kalsoonahay inaan maanta meesha aan joogno meel ka wanaagsan aan tegi karno.
Waxaa noo muhiima keliya inaan midnimada ka shaqayno dadka oo aan leenahay oo aan dad jirannahay oon beel jirtannahay oo aan adduunka meel kasto aan ka joogno oo ay jirto towfiiqda inay laisku waafaqo ayaa keliya halkaan ugu yeernay. Gogoshaana waa beesha Agoonyar Gaabane, waxayna ku muhiim tahay in aan gacmaha isqabsanno.
Gogoshu waxay ku saabsan tahay waa kulan duco ah, iswaraysi, is-arag iyo iska warqabid. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan ka sheego dadka maanta gogoshu u taallo taariikhdooda iyo maaragtay jiritaankoodii hore iyo meeshay ka soo bilaabmeen. Walaalayaal, sidaa ognahay dadka qaraabada ah, jaaliyadda Agoonyar Gaaban ee East Africa ee kulankeeda uu ka qabsooma magaalada Nairobi, dadaa soo dhaqi jiray teeriya maalinkii Ilaahay abuuray, dadaa u talin jiray, dadaa soo hoggaami jiray, dadaa soo gaarsiiyey maanta meesha ay joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan intaas ku darsado, beeshu waxay degan tahay dhul ballaaran, badda Cadale ilaa webiga. Dhulkaas isagaa maanta waa dayacan yahay, wax horumarina oo arrimo bulsho ku saabsan kama jiraan. Hadday ahaa lahayd dhinaca aqoonta waxbarashada, dhinaca wacyigelinta, dhinaca maaragtay caafimaadka. Marka gogoshu waxay ku saabsan tahay in dadku iswarsadaan, say uga tashadaan aayahooda, wixii ka hallaaban ay u saxdaan.
Gebagabadii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan kulanka beesha ee ka dhacay magaalada tan Nairobi, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdulaahi Mahdi.
Warmurtiyeed kulan duco iyo qur-aan akhris ay jaaliyadda East Africa ee beesha Agoonyar Gaabane ayaa qodobadan waxa ay ka soo saareen hoos ku qoran: in la adkeeyo midnimada beesha dhexdeeda iyo walaalaha kale, in shareecada Islaamka lagu dhaqo deegaanada beeshu degto, in xoogga la saaro horumarinta deegaanada beesha xag waxbarasho, caafimaad iyo wixii la halmaala, nabadda iyo derisnimada wanaag lagu dadaalo, nabadda iyo deris wanaagga in lagu dadaalo, in culummada xoogga saaraan wacyigelinta bulshada arrimaha daroogada iyo dhaqanxumada soo korortay, in beelweynta Mudulood iyo beelaha kale ee aan deriska nahay waxa aan ugu baaqaynaa midnimo, nabad, deris wanaag wakhtigan xasaasiga ah. Waxaan kaloon ku baaqaynaa inay la joojiyo dhammaan colaadaha ka jira deegaanada degto beesha. Walaalaha aan deriska nahay, wadwadaagga nahay, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa beeshu inay tahay beel nabadeed, inaan u taagannahay nabadda iyo horumarka iyo iskaashiga. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan guud ahaan Soomaaliya Inay hesho nabad, cadaalad, lana joojiyo colaadaha ka jira dhammaan geyga Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nageynta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayey. Dhanka kaamirada iyo farsamada warka waa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.